Ciyaaraheen ayaan geli doonaa kheyr, soo dhawaada. Xalay Europa League waxaa laga cirib tiray kooxda Ingiriiska, habeen hore Champions League ayaa laga cirib tiray. Marka waxaad dareemi kartaa in sanadkan Champions League ay aadi karaan keliya afar kooxood. Manchester United rajadii ay ahayd kaalinta shanaad Champions League kusoo aadana meesha ka baxday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maxay ka yiraahdeen ciyaartooyda ama kooxda Liverpool ka haritaankeeda Champions League. Klopp iyo Van Dijk oo ka hadlay ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo suuqa kala iibsiga wararka ugu dambeeya, Pep Guardiola oo isaguna qoos ka jooga Champions League ka quustay oo laga reebay ayaa qirtay inuu qaladaad badan sameeyey. Kusoo dhawaada ciyaaraheen ayaan geli doonaa. Gooni Sports, share garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta fursaddii Champions League ee kooxaha Premier League ayaa markaasi meesha god weyn ku dhacday, waxaana taas ku riday godka in kooxihii Premier League ka socday laga reebay Europa League iyo Champions League. Markaasi u fiirisid Champions League waxaa laga soo reebay Arsenal iyo nimanka lagu magacaabo Man City oo markaasi sideed sideed dhamaadka joogay. Afar dhamaadka hadday u gudbi lahaayeen, waxay fursad u haysan lahaayeen inay kaalinta ugu sarreysa ay galaan. Marka hadda waxaa shan shan laga dhigi doonaa kooxaha Jarmalka iyo wadanka ayagana maxaa la yihahdaa Italy, kuwaasoo ay fursad u haysto inay markaasi Champions League ama nimanka UEFA League inay kusoo baxaan meelo sarsare ama Super Cupka. Waa arki doonaa. Marka Ingiriiska afar kooxa kasoo aadi doonto, kooxaha shanaad iyo lixaad ku dhameysta Tottenham, Manchester United saasay ku baxeen. Dhankan Talyaanigana shana kasoo aadi doonto oo saas ayay markaasi, maadaama Roma ay soo baxday, kooxaha reer Talyaani ay markaasi meel fiican gaarayaan. Dhankan kale Germany ayadana Bayern Munich ayaa soo baxeen, Dortmund oo semifinal joogo, ayadana waxay ka dhigan tahay in ayadana meel fiican ay joogaan. Sidaas daraadeed Germany iyo nimanka lagu magacaabo Italy shan kooxa kasoo aadi doonto, kooxaha kale Spain iyo Ingiriiskana afar afar ay kasoo aadi doonto. Inkastoo Real Madrid ay joogto, hadday Champions League qaado fursad u heli karto oo Jarmalka iyo qoladan kale midkood ay ka bixin doonto. Waxaan eegaynaa dhanka iyo Premier League. Waxaa laleeyahay kooxaha Premier League hadda waxay usoo jeesteen Premier League lixda kulan oo hartay ee waxay leeyahay xiise ay yeelan doonaan, maadaama kooxihii kale markaasi xaaladdu ku adkaatay oo Champions League iyo Europa League laga soo reebay. Hadda kooxaha waxay eegi doonaan kooxa UEFA League aadi doono ama kooxa Champions League u tartami doono iyo kooxaha horyaalka u tartami doono. Liverpool iyo Arsenal iyo Man City waxay u tartami doonaan Champions League. Tottenham oo markaasi saddex dhibcood ka hoose Aston Villa iyo Aston Villa waxay u tartami doonaan kaalinta afraad ee Champions League. Marka waxaad dareemi kartaa halkaasna tartan inuu ka furan yahay. Manchester United ayada mar hore ay tareen ka dhacday, maadaama 50 dhibcood ay leedahay, meesha ayaa looga tegay oo hadda 13 dhibcood inay soo jirto way adag tahay. Marka waxaa kaloo jirto in Alexander Arnold uu leeyahay wuxuu barbar dhigay xidig u ciyaara Liverpool ayaa wuxuu barbar dhigay Cristiano Ronaldo. Waxaad dareemi kartaa marka Arnold inuu markaasi ciyaartooyda Liverpool u joogto oo aada u qiimeynayo, wuxuuna leeyahay xidiga maxaa la dhahay Cristiano Ronaldo oo ciyaaro Sadio Mane ayuu barbar dhigay xidigii hore ee Liverpool inuu la mid yahay Cristiano Ronaldo. Waa xidiga hadda carab wadamada Al Nassr, naadiga Al Nassr u ciyaaro ee dalkaasi Sacuudiga. Marka wuxuu leeyahay Mane iyo waa isku mid iyo Cristiano Ronaldo, qaab ciyaareedka iyo shaqada waa isku mid ayuu leeyahay, sidoo asaga aaminsan yahay. Dadka qaar laakiin ma aaminsan, waxay leeyihin Ronaldo oo nin record soo dhigay oo shaqo badan soo qabtay, marka sidaas daraadeed lama mid ahan. Harry Kane oo aada ugu farxay guuldaradii oo markaasi u geystay Arsenal, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu Arsenal ka reebay Champions League, maadaama uu xafiltan kala dhexeeyay magaalada London markii uu joogay naadiga Tottenham. Waxaad dareemi kartaa marka farxadda oo halkaas ka qaaday ninkii yidhaa Harry Kane in meel sare gaarsiisay, isagoo dhahay aad ayaan ugu faraxsanahay Champions League inaan ka reebay naadigan weyn ee markaasi la yidhaahdo Arsenal. Waxyaaba badan oo suuqa kala iibsigana wuu furmi doonaa, maadaama kooxihii ay soo dhamaanayaan, Premier League iyadii iska dhamaanayaan. Waxaa leeyahay suuqyada furmi doona, ciyaartoy ayaa la kala jiidan doonaa. Real Madrid waxay weli ku dhigan tahay Mbappe, ay leedahay ninkaas gacanta ayaan ku dhigana, qof kaloo qaadan karna ma lahan. Liverpoolna waxay leedahay ayadana waxaan u baahannahay inaan ciyaartooydeedana kala sifeen ku sameyno, maadaama macallin cusub inuu yimaado naadiga la rajeynayo. Waxaa kaloo jirto Jurgen Klopp iyo ninka lagu magacaabo Van Dijk waxay sheegeen inay dadaal sameeyeen, laakiin ay marka hore ay ka qaldantay markii Anfield saddex looga badinayay. Sidaas daraadeed waxay ahayd in marka hore ay soo badiyaan, haddana ay markaas guusha labada jeerba inay badiyaan, saas ku fiicnaad ay leeyihiin. Laakiin dee ciyaartu wejiye kale ayay leedahay, waa arki doonaa. Waxaa la leeyahay Champions League hadda xiiso ayuu yeeshay, semifinal ayuu tagay, Europa League semifinal isagana xoog oo xoogeystay. Real Madrid iyo Bayern Munich ayaa qoorta isla geli doono. Champions League PSG iyo Dortmund oo isla geli doonaan qoorta, taasoo xiiso weyn u yeeleyso. Marka waxaan arki doonaa in markaasi isbedel weyn lagu sameyn doono Champions League kooxda qaadi doonta magaalada London ee dalka Ingiriiska, garoonka Wembley Stadium ayaa loo qaban doonaa finalka, taasoo la rajeynayo. Kooxaha Ingiriiska ayagoo ka maqan ayaa magaaladoodii ama wadankooda lagu qabanaya, taas ayaa ceeb ah. La arki doonaa. Manchester United waxaa leeyahay ciyaartooy ay soo gadan doonto iyo shaxda rayada ayaa lasoo bandhigay. Marka xilli ciyaareedka oo dhamaado, ninka Ratcliffe la yiraahdo tiimka inuu dhisi doono u badan tahay leeyahay. Marka goolhayaal waxaa leeyahay Onana iyo Bayindir ayaa hadda iyo Heaton inta hadda joogta goolhaya iska joogi doonto. Waxaa daafacyo noqon doono Dalot, Frimpong, Branthwaite, Martinez, Maguire, Kambwala, Evans, Shaw iyo Malacia. Halkaas waxaa kusoo biiri doona Frimpong iyo ninka la yiraahdo Branthwaite. Labadaasna laga yaaba inay kusoo biiraan sida ay shaxda riyada ay tahay waaye. Waxaa kaloo qadka dhexe ee geli doona Neves, Mainoo, Fernandes, Twis, Hall ninka la yiraahdo iyo McTominay, Mount iyo Gore. Dhexda kusoo biiri doonaan saddex ciyaartoy sida ay sheegayaan, waana Hall iyo Gore iyo ninka lagu magacaabo Neves oo u ciyaara Wolves ayaa laga yaaba inay kusoo biiraan. Weerarka waxaa leeyahay Garnacho, Antony, Amad, ninka la Hojlund, Sesko, Whitley iyo Rashford. Waxaa leeyahay weerarkan waxaa kusoo biiri karta laba ciyaartoy, waa Sesko iyo Whitley, labadaas laga yaaba. Marka waxaa laga yaabaa laba weerar ah, laba dhex ah iyo laba daafac. Lix ciyaartoy Manchester United ma keensan kartaa hal xil ciyaareed oo la isweydiinayaa. Labada daafac waxaa waaye ninka la yiraahdo Frimpong iyo Branthwaite. Labadaas hadday soo iibsadaan, waa labada dhexdan waxaa waaye Neves iyo Gore ninka lagu magacaabo. Hadday intaas soo iibsadaan, weerarkan waxaa waaye Sesko iyo Whitley. Hadday intaas ciyaartoy ay keenaan, waxaa leeyahay isbeddel weyn ayaa laga yaaba Manchester inay sameyso. Waa arki doonaa xilli ciyaareedka dambe, waa weli ma dhowa. Marka kooxa badan ayaa doonaya inay isbeddel sameeyaan, sida Arsenal oo kaleeto. Waxay leeyihiin sanadkan waa dadaalnay, sanadka hore waan dadaalnay, laakiin de koobabkii ayaa meesha kasii baxay. Walow hadda Premier League rajo ay ka leeyihiin. Thierry Henry wuxuu aaminsan yahay in Arsenal ay weli guuleysan karto, ay Premier League qaadi karto oo san waqtiga dhaweyn. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay in markaasi guul ay gaarto ayaa laga yaaba Premier League ku guuleysato oo niyadda ugu dhisay. Waxaa leeyahay xiriirka kubadda cagta Ingiriiska oo isbeddel weyn ku sameeyey FA Cup-ka, iyadoo Sabtida ay Chelsea iyo Man City dheeli doonaan. Isbeddel weyn lagu sameeyey qaabka loo ciyaarayo. Waxaa laleeyahay baalka, waxaa leeyahay xiriirka kubadda cagta Ingiriiska FA ga ayaa markaas xilli ciyaareedkan maraya wareegii semifinalka ee Sabtida garoonka Wembley Stadium ku balansan yihiin kooxaha Man City iyo Chelsea. Waxaa laleeyahay marka Man City iyo Chelsea, halka Manchester United ay la dheeli doonto Coventry City maalinta Axad ah. Marka laba maalin isku xigta ay kolba ciyaarayaan. Waxaa jiri doona isbedelo dhowr ee tartan FA Cup-ka lagu arki doono xilli ciyaareedka dambe, kuwaas oo shaqeyn doona ugu yaraan muddo 6 sannadood ah. Xiriirka FA-gana waxa uu go-aamiyey in meesha laga saaro oo aan la dheeli karin kulan ku celis ah laga bilaabo xilli ciyaareedka soo socdo, taas oo ka dhigan in ciyaar walba ay noqon doonto hal is arag, hal garoon oo ciyaartaasi lagu go-aamiyey. Micnaha ciyaar markay matalan 1-1 lagu garo garoonka Manchester ama garoonka Liverpool ama garoonka Arsenal ama kan Chelsea, markii hal lagu garo, garoon kale la aadi jiray si markaas gurigooda loogu kala baxo. Marka waxaa laleeyahay 6 sano oo soo socota oo xilli ciyaareedka dambe ka bilaaban doonto, waxaa la kansali doonaa gebi ahaanba in ciyaaraha ku celiska ah markay matalan barbaro ku dhamaadaan, halkaas ayaa lagu kala bixi doonaa, ama rigooro aada ama extra aado, isla garoonkaas in lagu kala baxay noqonaysa. Taas sharcigaas ay soo rogeen FA-ga Ingiriiska. Marka waa arki doonaa wax kusoo kordho. Ciyaaro badan ayaa markaasi isbuucan jiri doono oo kooxaha waxaa leeyahay way is hayaan in badan oo Premier League sanad xiisaha usii yeelayso. Waxaa waaye saddexda kooxa ugu sarreyso iyo labada koox Champions League u ordeyso ayaa xiise usii yeelayso, oo marba mar ka dambeyso kulamada way sii adkaanayaan. Waa arki doonaa kulamadaasi. Haddii aan si u fiirino, waxaa dhici karo in kulamo adag ay jiraan. Hadda Arsenal oo kaleeto waxay la ciyaari doontaa Wolves ay aadi doontaa. Waa kulan aada muhiim u ah oo waxaa laleeyahay kooxaha FA Cup-ka ciyaaraya Premier League ma ciyaari doonaan, laakiin kooxaha FA Cup aan ciyaarin ayaa Premier League ciyaari doona isbuucan. Marka waxaad dareemi kartaa in kulamada labada kulan ee markaasi Manchester iyo qolada kale aysan heli doonin ama aysan dheeli doonin xilli ciyaareedkan. Waxayna dheeli doonaan FA Cup isbuucan Chelsea iyo Manchester United iyo Coventry iyo nimankan lagu magacaabo Coventry waa iska division iyo Manchester United ma ciyaari doonaan. Waxaa loo gudbi doonaa markaasi wareegada kale oo markaas kooxaha kale ayaa ciyaari doona. Marka arki doonaa wix kasoo kordho ciyaaraha dhan. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamij Share Garee, meel fog gaarsiiya. Tan kulanteen dambe xiise leh, fi amaanillah.